Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu soo xiray shirweynaha qaran ee soo bandhigidda hanaanka dib u heshiisiinta dalka oo maalmahan ka socday magaalada Muqdisho.
Shirweynaha dib u heshiisiinta qaran ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre, wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socotay maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhaweysay ergadii soo bandhigtay xaqiijinta hanaanka dib u heshiisiinta qaran. Laga soo bilaabo bartamihii sanadkii 2017, waxaa wasaaraddu ay qabatay shirweyne qaran iyo wadatashi lala yeeshay dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo lagu qabtay magaalooyinka Muqdisho, Garowe, Kismaayo, Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo. Waxaa la qabtay 15 wadatashi oo ay kasoo qayb galeen 1400 oo qof oo ka kala socotay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana hay-adaha dowladda ay iyagu qudhooda qayb ka ahaayeen. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Shirkani wuxuu noo socday 2 maalmoodoo hore iyo maanta. Maanta waa noo gebagebo, insha Allah. Maalinkii koowaad waa la iswarsaday, waa la isra'yi dhaafsaday. Shalayna waxaa la fariisiiyey shantii tiir oo nala kugu soo bandhigay hanaanka dhab u heshiinta qaran. Shantii tiir waa loo fariistay, wixii lagu soo kordhiyey waa la soo qoray, waa la soo ururiyey, waxaa lagu dari doonaa dokumentigii hore laydinkugu soo bandhigay, waxaana la marsiin doonaa jidka sharciga ah oo wasiirada iyo baarlamaanka, madaxweynahana ku dambeyn doono. Marka waxaan idiin ballan qaadaynaa wixii aad ku soo kordhiseen shantiini qaybood oo shalay shaqeeyey inaan ku dari doono siyaasadda dib u heshiinta qaranka, si ay u noqoto dokumenti rasmiya oo lagu hago siyaasadda dhab u heshiinta waddanka.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa isaguna goobta ka hadlay, islamarkaana ammaan iyo bogaadin u jeediyey golihii isku howlay dib u heshiisiintan qaran.
Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan uga mahad celinayaa inay soo dhammaystireen hannaan cusub oo loogu yeeray dhab u heshiisiin, kaasoo laga qayb geliyey qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, kaasoo la keeni doono golaha wasiirada si loo ansixiyo, kadibna iyaga iyo dhammaan inta la shaqaysay ugu shaqo galaan. Waa u mahad celinayaa, waa shaqo qoto dheer ay kasoo shaqaynayeen. Waxaana aaminsanahay sida halkan aad saddexdii maalmood aad la joogteen aad ku aragteen inay dalka wax ka tari doonto haddii Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeynna shirka ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa bayaankii ka soo baxay shirka saxaafadda u akhriyey Cabdinaasir Xaaji Maxamed, agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
War murtiyeedkii shirweynaha soo bandhigidda iyo xaqiijinta hanaanka dhab u heshiisiinta qaran. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo ergooyinkii shirka ka soo qayb galay waxay si weyn waxay soo dhoweynayaan soo bandhigidda iyo xaqiijinta xogta hanaanka dhab u heshiisiinta qaran oo halkudhigiisu ahaa "Aan duugno colaadda oo nabadda beerno", oo si habsami leh u qabsoomay intii u dhaxaysay 19-ka ilaa 21-ka bisha Febraayo 2019-ka. Laga soo bilaabo bartamihii sanadkii 2017-kii, waxay wasaaradda qabatay shirweyne qaran iyo wadatashiyo lala yeeshay dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo lagu qabtay magaalooyinka Muqdisho, Garoowe, Kismaayo, Dhuusamareeb, Jowhar iyo magaalada Baydhabo. Waxaa la qabtay 15 wadatashi oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 1400 oo qof oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada, dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo dhammaan deegaanada.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.